السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين، اللهم آمين. Mowduuca aan maanta kaga hadli doono barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee caruurta yaryar loo jecleysiin karaa qur-aanka. Su-aashaas waa su-aal aada muhiim ugu ah waalid walba oo jecel ilmihiisa inay qur-aanka bartaan, ama macalin walba oo jecel inuu qur-aanka baro dadka biduuni asaga oo garaacin. Maxaa yeele waqtiyadan dambe aada waxaa looga hadlaa macalimiinta maxay caruurta u garaacaan, iyada oo berigii hore Soomaalida macalinka ushiisa afkeeda ay qur-aanka ku jirtaa dhihi jiray, laakiin zamanka hadda joogno macalimiintan waxay ku dadaalaan la-aanta inay ilmaha wax baraan. Waalidkana waxay jecel yihiin caruurtooda iyadoo aan la dilin inay marka qur-aanka Ilaahay bartaan. Marka saa darteed caruurta iyadoo la dilin qur-aanka see lagu jecleysiin karaa? Waxaan kusoo koobi doonaa laba nuqdo oo muhiim u ah waalidka iyo macalinkaba, haddii ay fahmaan ay guuleysan karaan. Nuqdada koowaad waxay quseysaa waalidka. Nuqdadaas waxaa waaye horta ilmahan inuu kasoo baxay guri qur-aanka laga jecelyahay, waalidka qur-aanka aqrisanayo inuu arko. Leesh? Maxaa yeelay ilmahan indhaha markuu soo kala qaado, adduunyadiisa oo dhan wuxuu ka haystaa waalidkiisa iyo walaaladii iyo qoyskii, yacni gurigiisa ku nool, khaasatan hooyada. Adduunyada oo dhan waa ayagaas, wuxuu ayaga ka arka ayaa la fiican. Marka waxaa laga rabaa waalidka inay ilmahooda ayaga marka hore ay qur-aanka ku dhaqmaan, aqriyaan, la noolaadaan. Gurigooda waa ina qur-aan laga shidaa. Waalidkii qur-aanka aqrinay waa inay arkaan. Guriga oo ilmaha kasoo baxay waa inuu yahay guri qur-aanka laga jecel yahay. Marka ayaa waxaa la heli karaa, uu macalinka heli karaa ilmo qur-aanka jecel. Waxaa dhacday hadda ka hor, hooyo ayaa ilmaheeda waxay rabtaa inay qur-aanka u barto, iyadana qur-aanka ma aqriso. Waxay sameynaysaa TV ayay daawanaysaa, ilmihii yaraana waxay leedahay, "Orod qur-aanka soo aqriso." Markaasuu ilmihii yaraa wuxuu hooyadii weydiiyey, "Hooyo, qur-aankan aniga keligii aan aqrisanayo oo adii aabba aa aqrisanaynin muxuu yahay?" Ilmaha waa ilmo 5 jir ah ama 7 jir ah ama 9 jir ah. Sabab marka qur-aanka ma yaqaano, micnihiisa ma yaqaano, asbaabta loo barta ma yaqaano, ujeedada laga leeyahay ma yaqaano. Laakiin haddii xitaa ugu yaraan uu arki lahaa waalidkiisoo akhrisanayo, sida cuntada iyo dharka iyo waxyaabahaas uga arko oo kale unbuu hadhowna uu isdhihi lahaa, "Waalidkaba way sameeyaan, adigana samee." Sida aa aragtaba ilmaha yar markaa salaad tukanaysid, 2 sano jir iyo 3 sano jir markuu yahay, saliguu kugu soo cararaya, inuu kula sameeyuu rabaa. Asbaabta loo tukanayana ma yaqaano. Marka hooyadaas waxay la yaabtay ilmaha su-aasha uu weydiiyey. Marka Ilaah waxay kelmadaas Ilaah uga dhigay kelmad ay ku baraarugto oo nolosheeda taqyiir badan ku sameysay, ilaa ay noqotay hooyo qur-aanka aada u baratay, dadkana bartay, alxamdulilah. Marka almuhim waxaa waaye noqdada koowaad, ilmaha waa inuu yahay ilmo guriga uu ku nool yahay qur-aanka laga jecel yahay, laga aqriyo ama laga shido. Nuqdada labaad markaa u gudubno, xitaa haddii ilmihii qur-aanka gurigiisa qur-aanka lagaga nool yahay, mararka qaar ayaa waxaa dhacayso asaga aan inaanu jeclayn inuu qur-aanka barto, haddii uu bartayna inaanu aqrinin. Khaasatan barashada marka lagu jiro, waxaa arkaysaa ilmihii oo dugsiga nacaayo ama cashirka aan diyaarinaynin. Markaas waxaa la rabaa qur-aanka ilmaha inaa uga sheekeysid asbaabta qur-aanka uu baranayo. U sheeg ilmahaaga maxaa qur-aanka loo bartaa, qur-aanka muxuu ka sheekeeyaa, qisaska qur-aanka ku jiro, qofka qur-aanka barto muxuu helayaa adduunye iyo aakhiro, asaga iyo waalidkii maxay helayaan. Qur-aankii inay ku jiraan laba suuradood oo la dhaho Albaqra iyo Al Cimraan, oo qofka maalinta qiyaamaha uu imaan doono ayaga oo sida daruuraha oo kale u dul socdo, oo u doodi doono, u dacwoon doono, oo Ilaahay dhihi doono, "Ilaahay uuna akhrin jiray, ee Rabbiyo u shafeec oo cadaabta ka badbaadi." Uga sheekee, waxaa uga sheekeysaa qisada Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil dhex martay. Nabi Ismaaciil oo wiil yar ah inuu aabihii dhahay, "Aaba, inaa ku qalaa ayaan rabaa." Marka uu Nebi Ismaaciil ogolaadayna, ogolaashadaas iyo baarinimadaas Ilaahay uu ku badbaadiyey wiilkaas yarka.
Baarinimada Ilaahay inuu ku badbaadiyey oo qalitaankii Ilaahay ka badbaadiyey uga sheekee. Waxaa uga sheekeysaa qisaska Qur-aanka uu ka waramayo. Waxaa tirahdaa, Qur-aanka haddaa dhamaysid, hadhowna tafsiirkiisaa barnay, sheekooyin badanaa Qur-aanka ku jiraan. Ilmahaaga uga dhig sheeka xariiro, uga dhig qisaska Qur-aanka. Qulwalo uga bilaabo, Birbilfalaq waxay kusoo degtay uga sheekee, Birbinaas waxay kusoo degtay uga sheekee, Qulwalo waxay kusoo degtay uga sheekee, Tabad waxay kusoo degtay. Qur-aanka cilaaqa muhiim ah kala samee ilmahaaga. Haddaa macalin tahay oo waalid garab ku siiya ayaysano, waalidka ilmaha dugsiga usoo dirayaan, jadwal u samee isbuucii hal maalin ama 2 maalin cashirada hala joojiyo, ilmaha ha kuusoo saftaan, waqti la qaado. Haddee doonto isbuuc maalinta ugu dambeysa uga dhig oo Arbacada, ama isbuuc maalinta ugu horeysa uga dhig oo Sabtida ah. Waqti dheer la qaado oo ilmaha Qur-aanka aa uga shekeynaysid. Qof Qur-aanka intuu bartay ee ku liibaanay, qof Qur-aanka intuu bartay, qisas Qur-aanka qof akhristay oo bartay uu ku badbaaday uga sheekee. Sidoo kale qisaska Qur-aanka ayaa maalintii hal qiso, isbuuci hal qiso hadaa uga sheekeysid, ilmihii isagoo Qur-aanka dhameeyey ay qisooyinkii Qur-aankana dhammaanaynin. Subxaan Allah, laga yaabay hal aayad ama laba aayad inay qisadooda isbuucyo qaadato. Malakatu gabdhihii, gabdhaha oo kale waxaa uga sheekeysaa Balqiis, Malakatu Saba. Waxaa uga sheekeysaa imraatu Alcaziiz, gabadhii oo maxay ahayd oo Nebi Yuusuf dhibaysay oo Ilaahay markii dambe Nebi Yuusuf uu ka badbaadinayay. Waxaa uga sheekeysaa maxay ahayd Nebi Muuse hooyadii. Sidoo kale waxaa uga sheekeysaa Maryamat Albatuul, Maryam bint Cimraan, Nebi Ciise hooyadii. Qisas waa waxaa ku iri dul istaag, ilmaha la dul istaag, qisooyinka Qur-aanka uga sheekeeya, jeclaysii, micnaha Qur-aanka bar. Waxaa uga sheekeysaa jannada iyo Qur-aanka waxa uu ka sheegay. Ilmaha markay yaryihiin cadaabta iyo handadaada iyo Ilaahay ku nacay iyo nebigaa ku nacay iyo mawduucyadaas ha u furin. Bashaarooyin kasii Qur-aanka, jeceel, cilaaqa rasmi ah hala yeeshaan ilmaha Qur-aanka. Kadib waxaa arki doontaa ilmahaagiyo Qur-aanka kitaabka lasoo ordayo. Muhiim ma aha ilmahaaga inuu Qur-aanka xifdiyo oo dhakada uu ka xifdiyo, laakiin waxaa muhiim ah irtibaad inuu ka jiro ilmahaaga. Haddaa macalin u tahay iyo haddaa waalid u tahayba, irtibaad muhiim ah inay yeeshaan waaya ilmaha iyo Qur-aanka. Ilmaha Qur-aanka hadduu xifdiyo laakiin uu ul ku xifdiyo, maalinta uu dugsiga ka haro ama xalqadas uu ka haro ayaa ugu dambeyn doonta. Laakiin marka aa ilmaha qalbigiisa ku xirta Qur-aanka, adiga oon dilin oon darxumeynin, waxaa la hubaa ilmaha Qur-aanka weligii inuu la noolaan doono, adigana Qur-aanka sababtiisa Ilaahay uu kugu shafeeco qaadi doono. Bal haddii aa ul ku jeclaysid ilmaha Qur-aanka, waxaaba laga yaabaa carar uu ushaada ka cararayay Qur-aanka markuu ku xifdiyo kadib inuu shayga uu adduunka ugu neceb yahay uu noqdo Qur-aanka. Leesh wax walba oo lagu cadaabay, sababta lagugu cadaabayna aadan aqoonin, ma jeclaanaysid. Xaqiiqatan Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam markii ugu horreysay oo suurad Alcalaq lagu soo dejinayay, Iqra, waa la cadaadiyey, sida uu noo sheegay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam, oo Malkul Jibriil markuu ugu yimaaday Qaaru Xira waa la cadaadiyey, xataa balaga mini ljihdu, rasuulka Ilahi waa kii lahaa, ilaa aan ka baqay inaan dhinto. Marka Qur-aanka yani waxaan ka wadaa dheeldheel ma aha barashadiisa oo waa la is cadaadin karaa, laakiin mustawaha maanta aan joogno Qur-aanka ilmaha anaga oo heli karno inaan si jeceyl iyo naxariis leh ku barno, yaanan cadaadis iyo dil keliyata yaanan ku barin. Muhiimada koowaadna waxaa iskale waalidka. Waalidka waa inay cilaaqo rasmi ah laleeyihiin Qur-aanka, kadib ayuu ilmihiisa Qur-aanka jeclaan karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.